Brofesor Cabdirasaaq Cabdi Maxamed oo ka mid a siyaasiyiinta ka faalloota arrimaha Afrika oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ay qaaday. Brofesor Cabdirasaaq waxa uu sheegay in khilaafka Soomaaliya iyo Kenya uusan ahayn mid hadda cusub, balse uu yahay mid soo jireen ah oo muddaba soo taagnaa. Waxa uu sheegay in khilaafkani uu soo bilowday xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya isku qabsadeen qayb ka mid a badweynta Hindiya. Siyaasi Cabdirasaaq Cabdi Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo ka daahsoon dadka Soomaaliyeed oo khilaafkan ku xeeran.
Madaxweynaha iyo madaxweynaha Kenya, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo waxay isugu tageen Etoobiya, kadibna waxaa la wada aaday Kenya oo Uhuru Kenyatta lala soo shiray. War saxaafadeed buu soo saartay Kenya ay soo saartay, dowladda Soomaalidana war saxaafadeed bay soo saartay. Labada war saxaafadeed isma lahayn. Dowladda Kenya waxaad moodaa weli in khilaafkii la rabay in laga heshiiyo inay weli ay ku taagneyd arrinteedii. Dowladda Soomaalidana ay si protocol oga hadashay, tiri arrintaasi way soo dhamaatay, way soo dhamaatay. Hase ahaatee wixii la dugdugaa marka dambe banaanka iska yimaadaan. Khilaafkii wuu soo banbaxay. Ugu dambeyn waxay gaartay in safaaradihii xataa, haddaad fiiriso dowladda Kenya, khilaafka iyo Soomaaliya ay kala dhexeeya wax aada u sahlan baana waa aada u tiro badan yahay. Waxaad garanaysaa shirar badana waxaa lagu qabtaa Kenya oo dowladda mucaaradkeeda iyo ay ku qabsadaan.
Brofesor Cabdirasaaq Cabdi Maxamed ayaa ku taliyey in hoos loo dhaqo khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo uu sheegay inaysan marnaba ishuraynin.
Waxaa jira qaabab loo dhiil loola geli karo oo dowladda Kenya, matalan hadda waxaa ka soo qaadaa South Sudan iyo Sudan oo kale, waxay isku qabsadeen batrool, dagaalaa ka dhacay, haddana heshiis baa laga gaaray. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis oo clandestine oo si hoose loo xaliyey. Aniga waxaan qabaa heshiisyadan in hoos loo xaliyo, laakiin hadday midi midi ku taag noqoto, waxa way Soomaalidu maanta waa ka tabar daran tahay sidii shalay ahayd, oo xoog iyo awood maanta ay u babacdhigi karto ma hayso. Waxaan ku meemeereysanaa anagu jaadkaa la joojiyo iyo wax maaragtay iska very simple ah. Hase ahaatee Soomaalida caloosha waxay ku dhegan tahay, xaniyay ka haysaa Kenya.
Xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii laba kaclaysay kadib markii dowladda Kenya ay dhowaan dalkugalka u diiday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo muddo 15 saacadood ay ku xayrtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya oo shalay war-saxaafadeed ka soo saartay tillaabooyinka cusub ee Kenya ay qaaday ayaa jawaabta ay bixisay waxaa lagu tilmaamay mid dabacsan oo aan gaarsiisnayn heerkii laga filayey. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.